Suldaan Xasan waa ninkii soo saaray Muuse Biixi, hagbadda ku soo saaray. Equal image presidential election of America and presidential election of Somaliland.
Mar kale sanad kadib waxaa muuqata amaba jira inay jabhado kale ka dilaceen dalalka oo galbeedka ay ka baxeen iyo meelo ka mid ah gobolka Saaxil. Taa lafteeda maxaa kaaga baxay?
Waxaa soo korisay islaan Allay Badi ka soo jeeda.
Siyaasbagii waxaan ognahay Madaxweyne Biixi xilligii uu xukunka joogay inaad ka mid ahay dadkii siyaasiyiinta sida aad uga soo horjeeday. Maanta markuu kursiga ka degay uu shacab noqday inaad wanaagiisa ka sheekaysaa, shalana aad dagaal ku haysaa, maxay macna samaynaysaa?
Uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalka la wareegay.
Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Ana Cabdirasaaq Korontaan ahay. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Bagi oo ka mid ah xisbiga xaafadka ah ee Waddani. Soo dhawow, soo dhawow Bulsha TV. Somaliland xilligii xukunka qabsaday madaxweynaha hadda jooga Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanad baa laga joogaa. Sanad kadib maxaa isbedelay Somaliland? Maxaa ku muuqda?
7dii bilood ee ugu horreysay ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi talada dalka la wareegay, wuxuu soo hooyey runtii horta guulo wax ku oola oo u badan dhinaca arrimaha dibadda. Waxaad mooddaa isbeddelkii la sheegaya horta wuu ka dhex muuqdaa Somaliland, laakiin waxaa ii muuqda foostooyin fara badan oo lagu soo riixay labadii bilood ee ugu dambeeyey. Iminka baa foostooyin kuwii giraanleyda ahayd ee birta lahayd ayaa lagu soo riixay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Cabdiraxmaan runtii waa leader, waa hogaamiye, laakiin inta badan waxay bulshadu dhaliilaysaa dadka uu xushay, political figureska ama wasiirada. Marka la yidhahdo dowlad, golaha fulintaa la yidhahdaa xukuumadda. Horta shacabka waxaa iskaga khaladan inaanay kala aqoon baaba laga yaabaaye. Golaha fulintaa la yidhaahdaa xukuumadda waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada. Waa golaha fulinta ee xukuumadda. Runtii Cabdiraxmaan intii mashaariic fara badan oo uu dhagax dhigayna way jirtay. Wuxuu qarameeyey number kii ugu badnaa maleeshiya beelaadkii bariga colaadii ka aloosnayd wuu damiyey. Wuxuu kale oo soo dhoweeyey ictiraafkii oo ninba meel buu ka sii qaadayaae. Madaxweynihii hore Muuse Biixina waxa weeye doorasho caqiibo leh ayuu qabtay, doorashooyin caqiibo leh oo labadaba inta laga helo indhaha ciid lagaga shubay ayaanu qasin doorashadii mana u boobin. Ka mid bay tahay in ay soo dhawaato ictiraafka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina run ahaantii intii uu talada hayey maleeshiya beeleedka oo Somaliland oo gebigeeduba isu rogtay beelo ayuu dib wuxuu ugu soo celiyey qarannimadii ayuu ku soo celiyey.
Baga waxaan doonaya markaan halkaa marayno, waxaad sheegtay bilowgiiba in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka shaqeeyeen siday u soo celin lahaayeen jabaadihii bariga ka aasaasnaayee ciidamadii madaniga ahaa. Mar kale sanad kadib waxaa muuqata amaba jira inay jabhado kale ka dilaceen dalalka oo galbeedka ay ka baxeen iyo meelo ka mid ah gobolka Saaxil. Taa lafteeda maxaa kaaga baxay?
Warniyow, horta jabhadahan galbeedka iyo Saaxil iyo ka baxay iyo galbeedku, jabhadahaasi horta xilligii jabhadu bixi lahaayeen maaha. Xukuumaddu waxay jirtay sanad. Waxa runtii ay jabhaduhu habboon yihiin inay baxaan, ama buur ha galaan ama bannaan ha galaan ama tog ha galaan ama cirka ha galaane, marka ay 4 sano dowladdu jirto ee muddaxileedkeedii sanad ka hadhay ayay qurux badan tahay in dadka mucaaradka, ilaa dowlad bilaa mucaaradi ma jirtee, inay markaa ay kacaan oo ay haddii la dhegaysan waayo weliba maaha jabhadu inay iska baxdo, haddii ay xukuumaddu dhegaysan weydo oo marka ay yidhaahdaan dadku ilaa tabashay samaynayaane, tabashada dadka haddii ay dhega u yeelan weydo dowladdu, markaa inay horta baxaan bay ahayd. Waxaase dhacday oo aan anigu kuu sheegayaa maalin hore oo aan hadlay oo aan idhi reerka Somaliland ka hor yimaada waa la isugu tegayaa sidii 94-kii. Niman runtii nimankan maxay ahayd galbeedka iyo Saaxil ee u badane degaanka ku ah Hadalkaygaana way dhibsadeen. Aniga hadalkaygaas xumaan igamu ahayna, wuxuu iga ahaa horta aniga gebigaygaba ninkan waxaa soo korisay islaan Allay Badi ka soo jeeda. Hooyadii anigoo 2 jiraa layga qaaday, markii dambena adeeradii meelahaasaa lagey, islaan Cabdallah Abukar ah bay korisay. Shalayto markii aan arkay Suldaan Xasan siday u soo dhaweynayeenna, laysma diidsiin kara. Horta nimankan waa quwad, wallaahi waa quwad iyo bilaahi aan weliba loo babac dhigayn. Waan yaabayoo baabuurtii ay wateen dee dadka kaleba ma wato. Vitz baan anigu waxaan watay 110. Dadka inta badan waxay wataan 110 iyo Probox iyo bahalahan yaryare kale, maxaa la gabadha cadcadee layaa Suzukiga. Iyagu waa hard top iyo waxay ka sinaayeen iyo V8, waa quwad dhaqaaluhu.
Laakiin dad badan oo dee suldaanka soo dhaweyntiisa ka hadlay waxay sheegeen in baabuurta faraha badan ee V8-da ah ay dhinaca xukuumadda ka yimaadeen, maadaama dee suldaankuna waqti adag iyo xilligii ololaha uu la soo shaqeeyey.
Horta maya, Suldaan Xasan anigu waxaan odhan lahaa horta waa suldaan ka qaalisan salaadiinta kale ee Somaliland. Waxaan ku sababaynayaa Suldaan Xasan waa ninkii soo saaray Muuse Biixi, hagbadda ku soo saaray hagbad.
Maxaad uga jeedaa hagbad?
Hagbadda waxaan uga jeedaa waxaa hagbad ku wada jiray, hagbad xagga siyaasadda ah, Arab, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Hagbadiibuu kaga daba tegay Habar Jeclo oo ilaa Arab halkanay usii fadhiyaane, Habar Jecluu bari ugu tago, Muuse nala soo saara. Markaa hagbad buu ku soo saaray. Markii dambena intuu Muuse isku dhaceen, waa ninkii Ciro haddana halgamaya diiday ee ka hor yimi madaxweynihii ay isku degaan ka soo horjeedeen.
Haddii aad
wax kasta la sameeyey Ciro raacay.
Haddaad sheegtayna uu madaxweyne Biixi oo xukuumaddiisii dowladdii hore ahayd uu hagbad ku soo saaray, madaxweyne Cabdiraxmaan oo hadda jooga isagana muxuu ku soo saaray?
Isagana wuxuu ku soo saaray waxa la yidhaahdo markii uu ka booday. Horta Muuse nin adag buu ahaa oo askariya dee, umana dheganuglayn. Dheganugeylkii khasaaro badan baaba inooga soo hoyde. Odayaashan cumaamadda sita iyo waxaa umuu dheganuglayne, tiisuu ku cayuuqi jiray. Markaa wuu dhegaysan waayo baan isiro. Markuu dhegaysan waayo buu yidhi, oo qolana buurta gashay ayuu yidhi, war dalku yuu dumina Suldaan Xasan, ninkanaynu ridno. Taasuu ku soo saaray xalkii dadka dalka si xal loogu helo ayuu Ciro ku soo saaray. Warniyo safarka Muuse Biixi horta eeg, Muuse Biixi waa madaxweynihii hore. Muuse Biixi 100 wax oo uu ku wanaagsan yahay ayaa jira. Maaha dadku inay sas ka qaadaan Muuse Biixi. Muuse Biixi waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka nacabi isagaa nacab. Ninka nacabee reer Somaliland waa nin adayg ku nacab. Nin jilicsanna nin adag baa ka wanaagsan. Anaa runta kuu sheegaye, nin jilicsan nin adag baa ka wanaagsan. Xaq wuxuu u leeyahay waa horta xubin sharafeed guurtida ayaa kursigiisu yaalla. Hanar berso privileges buu leeyahay marka afka qalaad ee Ingiriisida. Muuse Biixi wax lagu dheeldheeli karo maaha. Privileges wax la yidhaaho ayuu leeyahay.
Siyaasbagii waxaan ognahay madaxweyne Biixi xilligii uu xukunka joogay inaad ka mid ahay dadkii siyaasiyiinta ahaa sida aad uga soo horjeeday. Maanta markuu kursiga ka degay uu shacab noqday inaad wanaagiisa ka sheekaysaa, shalana aad dagaal ku haysaa, maxay macna samaynaysaa?
Horta waa shalay iyo maanta. Anigu markii hore aan Muuse Biixi la dagaalamayay, sidan dadkuba ay isaga kacsanaayeen adaygiisii, wuuna dhegaysan waaye. Qayladii iyo gurdan raacay baan horta soo raacay beriga. Waxaan is idhi ninkan nin waxba dhegaysanaya maahe, dalka jar buu ka ridaya. Anigu kelmad quraan ninkaa ku qaatay. Doorashadii ugu dambaysay madaxweynaha, doorashadii Maraykanka ka dhacday iyo tii Somaliland ka dhacday isku muuqaal bay ahaayeen. It's equal image, presidential election of America and presidential election of Somaliland. It's equal image. I think that's why aan u leeyahay he is a right person, Muuse Biixi. Marka waxa aan ugu soo noqday Muuse Biixi, doorasho fiican intuu qabtay oo 200,000 lagaga helay ayuu wuu boobi karayay. Agabka doorashada lagu gelayay isagay gacanta ugu jireen. Komishanka shan xubnood buu lahaa, labaanu ka laalaadnay oo waxbaba maanaan hayn. Soo maad fahmin? Ma soo dhaweynayo. Waxaa soo dhaweynayaa qaranka Somaliland oo dhan Muuse Biixi. Anigu waxaan ahay xisbiga Waddani oo ma ihi Kulmiye, laakiin Waxaan ilaalinayaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay waxaanay dadku lahayn. Muuse Biixi xabad laguma ridi karo, lama qashqashi karo, waa madaxweyne hore qaranka. Waxa weeye in ammaankiisa la sugana xukuumadday u taallaa.
Hagaag, inta hadda imika intii hadaldiisii waxaad sheegtay in madaxweyne Biixi waa nin adag, nin adagna uu ka wanaagsan yahay nin jilicsan. Hadhow muuqaalkaaga soo baxo, dad badan baa wax kale u fasiran doonaa. Jilicsan maxaa ku hoos jira ujeeda?
Waxaan u jeedaa dadka raggu laba saddex bay u qaybsamaa. Nin waa nin dhexdhexaada oo macaan, nin waa nin aad iyo aada u qabow, ninna waa nin adag oo hadduu wax fulinayana wixiisa bir buu ku goynaya. Ciiro waa nin adag oo aanay akhriyi karin Soomaaliya.
Hagaag, markaynu madaxweyne Cabdiraxmaan intaa arrintiisa ku dhaafno, dhinaca kale soo dhaweynta Xasan ee shalay aad hadda ka hadlaysay, waxaa iyaguna aan ka ag muuqan oo aan la arkaynin sabiistii qabiilo, iyaguna dee solaadin waaweyn oo reerka aad hadda sheegayso saameyn ku dhex leh. Halkaa maxaa kaga baxa?
Horta dee Suldaan Xasan waa suldaankii guud ee Subeer Awal. Subeer Awalna waa quwad baan ku yidhi, wayna muuqataa inay quwad yihiin. Ninka isdiidsiinayaa waa yeelkii. Aniga ha iga cadhoodaan oo ha yidhahdaan maalin dhaweyd buuna yidhi isugu taga, laakiin laysma diidsiin karo, waa quwad. Dhulgariirkii aad arkaysay soo dhoweyn madaxweyne oo kale okay. Marka ninkaas wuu ka saameyn badan yahay.
Isdiidsiintaad kusoo celinayso haddana aynaan ka arkayn qabiile iyo sabiistay, sow dadku ma arki karaan iyaga weli inaad ujeedo?
War maya, anigu iyaga uma jeedee. Nimankanu ama qabiilo iyo sow iyaga uun reerka, sow reerka maaha. Dee nin kastoo reerka ahi horta ninka ugu saamaynta badani waa Suldaan Xasan. War horta anigoo hablaha, anigu hablaha iyagu ha doobiyaan baan idhoo, anigu hablaha afku igagama dhaco, ha doobiyaan. Dee gooshu waa inan wanaagsan, waa inan suldaankeedii soo dhaweysay. Dee okay, si fiican bay uga qayb qaadatay, gaadhigiisay ku jirto waa arkay.
Hagaag, marka waxaan doonayaa ugu dambeyntii su-aal adiga si gaara ku khusaysa inaan ku weydiiye. Bagi, sanad bay xukuumaddu jirtaa, waana la soo halgantood, dee dadkii la soo shaqeeyay baa tahay. Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan, Bagi dee wax xiloo loo dhiibay ma aragno. Bagi wuxuu ku qanacsan yahay inuu gaari wantana wato?
War horta gaadhiga wantanka ah anigu waxba uma arkaba, lacagta waxba uma arko. Xilka laftigiisu waxaad leedahay maaha, muddaad joogaysaa oo waa meerto. Ninka ka xanaaqaya xil baa layga qaaday iyo ka u xanaaqsanba, xilka horta waa dhibaato kaa maqan qofka bini aadankaa, waa xilku fuulay. Sidaa aan iminka xorta u ahaa ee aan u hadlayana, haddii lay magacaabo uma hadli karayo dee, waayo waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Markaa anigu run waa runtaayoo waan soo dagaalamo, waan soo halgamay. Madaxweynihii aan keenayna ilaa hadda waa ku qanacsanahay qaabku wax u wado, waa ku qanacsanahay. Waxaana samadaa laga qoraa, marka Ilaahay i qoro ayuun baan helayaa. Gaadhigan wantanka ah ee lagu wareerayna, ina yaroo aan abti u ahay oo aanu reer Ceergaabo isku nahay ayaa iigu soo dhiibay, ninka la yaaho Baabulaahi. Gaadhigiina hadalkiisii baa igu batay wantanka ahaa. Inanka aan abtiga u ahay waxay ahayd inaanu gaadhiga soo marin miidiyaba ee uu furaa ii keeno.